Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel kastoo dunida ka joogta oo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii taxanaha ee kulanka Shibili iyo Somali Channel oo toddobaad walba inkaga imaan jiray stuudiyaha TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waa xalqadii 10aad ee barnaamijka. Sheikh, qofka ugu horeeya ayaa waxa uu leeyahay: waxaan salaamayaa shiikha iyo bahda Somali Channel. Waxaan rabaa inaan shiikha weydiiyo, haddii waalidkay ay igu qasbaan inaan gabar u dacwoodo oo waa xaaskayga oo been ahna ugu dacwoodo, inaan ka diido, maxay diinta ka qabtaa waalidkay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaahu, amaa bacd. Waalidku wuxuu mudan yahay in la ateeco, la ixtiraamo, la qadariyo, laakiin taacada iyo dhaganuglaanta iyo baarinimada waalidka baari loo yahay kuma jirta wixii dembi iyo macsiyo ah. Arrintan labadaba dembi iyo macsiyay u tahay. Marka koowaad ee beentan la sheegayo, gabadh aadan qabin waan qabaa inaad tidhaahdo, beentaana aad ku dacwooto, diiwaan iyo xuquuqna ay ka dhalato, waa dembi iyo macsiyo wey. Midda labaadi, qof aadan hadhow mas-uuliyaddiisa qaadi karin qurbe iyo gaalo inaad geysana, iyadana wixii dhibee ka yimaada dembiga qayb baad ku yeelan. Waxa hadduu dembi iyo macsiyo noqdo, cidna laguma ateeco. Nabigeenana sala allahu calayh waalihi wasalam waxaa ka sugan marar badan inuu arrimahaasoo kale ka digay in laysku ateeco. Mar waxaa ka mid ahaa axaadiistiisa: inama ataacatu fi lmacruuf, taacada iyo kala amar qaadashadu waa wixii san ee wanaagsan. Marna waxaa ka sugan inuu yidhi: fa innahu laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illaah, qof aadamaha dembi ilaahay laga geliyo macsiye iyo xaaraan laguma ateeco. Saa darteed waalidku ixtiraam iyo qadarin iyo taacuu leeyahay tanoo kale, laakiin maaha. Saa darteed ma ii bannaan tahay maaha su-aashuye, waa kaa xaaraan waalidka hadalkiisa inaad yeesho, waana kugu waajib inaad diiddo, isaguna inuu taasoo kale kaa codsado, codsiga laftiisuu ku dambaabaya. Oo waxaa waajibka waalidka laftoodu inay taasoo kale dembiga ka towbad keenaan, ay macsiyada iyo xumaanta iyo beenta amrayaan. Wabillahi towfiiq.
Qof kale ayuu waxa uu leeyahay: Sheekh, assalaamu calaykum. Sheekh Shabili, waan ku salaamaya adiga iyo Faysal Casiir iyo bahda Somali Channel. Magacaygu waa hooyo Soomaaliyeed, waxaan joogaa Nairobi. Walaalo, waxaan rabaa inaad sheekha ii weydiiso, odagaygu wuxuu jiraa Americo 19 sano, mana soo socdo namana kaxaynayo anigii ciyaalka. Markasta ballan ayuu naga qaadaa, wuxuuna yidhaahdaa waan i qaadayaa. Aniga maqnaashihiisase kama xumi, laakiinse waxa ay dhibtay ballantaani badan oo intuu dhowr mar uu qaado haddana iiga baxayo. Marka diinta maxay ka qabtaa ballantaasuu dhowrka jeer iiga baxayo?
Alxamdu lilah. Haddii aan mushkiladdu mushkilad biil ahayn, mushkilad tabitaan reernimo iyo maqnaanshihiisana sida ay gabadha hooyadani sheegtay ayna waxba dhib u arkin, masaladan ballanta uu qaaday oo sidaan u fahmay ay tahay iyada iyo ilmaha inuu carro Maraykan geeyo, inuu qaadana ma bannaanayn, in la fuliyana ma bannaana. Sidaa darteed shariicadu isaguna waa khaldan yahay, iyaduna way khaldan tahay. Isagu waa qaldan yahay oo ballantaa beenta ee uu qaadayo, dee ballan beena iyo wax dembi a ballantii lama qaado. In ballan dembi a la qaadana macsiyo iyo sharciga mukhaalafadiisa wey. Haddii la sameeyo ballanta iyo nadarka wax dembi ana, nabigana waxaa ka sugan sal alla alay slam: laa nadra fii macsiyatin, nadru macsiya mabaa guntamaba, kafaaratu yamiin baa laga rabi lahaa hadduu xataa nadar galo, laakiin fulintu ma bannaanaateen. Hadaad ku dhaarato amaad ku nadarto amaad ballan qaadda wax dembi ah, waxaa ku faran tawba iyo dhaarta iyo nadarka oo kafaaro leh, laakiin fulinta wixii aad ku dhaaratay, waxaad ballan ku qaaday, waxaad ku nadartay ma bannaana. Ilmo yaryara in arladaa gaalada la geeyoon hadhow awood iyo maamul lalahayn, inihii la geeyeyna inta badan ay lumeen, hooyadana uma bannaana inay ballanta tiigsato, ay dalbato, ay tiraahdo waa in la ii fuliyaayo, ay dhib u kiciso. Isna xataa hadduu ballan qaaday oo uu daacad ka ahaa, inuu fuliyo ma bannaana. Ceelna nin galaa Faysalow la waraystaaye, ilmaha carrada qurbaha iyo galbeedka iyo westernka loo sii qaadayo, anu North America ma tegin, laakiin Yurub iyo bariga fogo, Australia iyo New Zealand baan ka tegey. Ilmaha Soomaaliyeed ee meeshaa lagu hayo iyo ilmaha muslimka ee wadamada la geeyena waan arkay.
Ilmo yar geyntoodu ma bannaana, waa tahluko diimeed iyo meel qarkaxoora waaye. Ilmo carruuro badan oo Soomaaliyeed oo diintii ka baxay baan arkay anugu, oo waddamada dabeecadda da'dooda ka jirta waxba ma rumaysni, ilaahna ma rumaysni, nabina ma rumaysni, diinna ma rumaysniya. Waalidkuna waxba kama qaban karo, iyagoo sidaasay qasab guriga ku joogayaan ama ay gaalo la wareegaysaa. Meeshaas ilmaha in la geeyaay, waalidka ilmihiisa iyo diinta mustaqbalkiisa ku bakhaylayaay inuu ballan qaadana maha, inuu riixana maha. Saa darteed hooyadu waxay ku khaldan tahay meesha ilmaha tahlukada diineed lagu tuurayo. Ballantii waa in naloo fuliyaa inay ku doodaay sharci ahaan ma bannaana. Wixii kalaa laga hadli karaayaa bil nama siiyo, maqnaanshihiisaan tabaynaayo, anuu dee reer iyo dhaqan baan u baahanoo reerka yaga waxaan cuniyo meelaan sexda kama waayin. Gabadhu xaq bay u yeelan lahayd, laakiin intaaba haddayna dhib ka qabin, tan ballanqaadkuna waa dembi, raadinta fulinteeda iyo tiigsigeeduna dembi weeye. Marka labadoodaba ha toobad keena, wabillahi towfiiq.
Qof kale ayaa wuxuu leeyahay, sheekh, assalaamu calaykum, waxaan joogaa waddankani Kenya, waxaa dharka noo dhaqda haween Kenyaan ah, marka dharkaasi oo gaalo ah, marka dharkaasi ma ku tukan karnaa mase kuma tukan karna, sheekho?
Alxamdu lilah, haddaydan wax nijaasaa gacmaheeda ka ogeyn waad ku tukan kartaan. Dadka gaalada ee aadamihiihina in nijaaso lagu arka maahane, sidooda kale waa u daahir. Gaaladu waa laba: kuwa ahlu kitaabka ee guurkoodu bannaan yahay iyo kuwa aanu bannaanayn. Kuwa guurkoodu bannaan yahay dee sharcigaaba banneeyey ninkii isagoo muslima gabadh ahlu kitaaba inuu guursado, iyadaa gurigii joogta, iyadaa gogoshiya, iyadaa cuntadii karinaysa, iyadaa dharkii dhaqaysa, iyadaa gurigii nadiifinaysa. Jirkeedii waa nijaase, iska ilaali maaha. Nabigana alai sl slam reer yahuudeedoo Madiine la deganaa intay cuntaday kariyeen guryahooda ku marti qaadaan buu cuni jiray nabigu sala allahu alay ali wasalam. Mararka qaarkoodna waa kii loo sumeeyey, saxaabada qaarna ku dhinteen. Isna suntii aakhirka asbaabta geeridiisa ay ka mid noqotay, huwa biabi wa ummi sala allahu aleyh ali wasalam. Hadday yihiin dadka aan diinba haysaninoo wathaniyiinta iyo majuusta iyo mushrikiinta iyo mararka qaarkood la yidhaahdana, iyagana dhibaato ma lahano. Xadiidkii saxiixa ku yiilay Cimraan ibn Xuseen radi allahu canhu wa ardaahum waa kii uu lahaa xilli ay oomana ahayd isagiiyo nabigiyana safar ahaayeen, intay baxeen oomana iyo balaayo ay dhacday, aad loo rafaaday, bay soo qabteen islaan mushrikadoo ceel intay ka soo dhaansatay reerkeedii u socota. Way weydiiyeen biyuhu intay jiraanoo ma dhoway ku tiri, iyadii bay soo afduubeen. Waxaana filayaa Cali baa la socday radi allahu canhu wa ardaahu, inkastoonan hubin. Way keeneen, nabigay u keeneen, waa la fariisiiyey, nabigu wuu duceeyey, dadkii wuxuu yidhi ka weysaysta. Waa weelkeedii iyo qarbadkeedii iyadoo ay soo dhaansatay, biyahana ku soo shubatay, afkana ka soo xidhatay, waa la cabbay, waa lagu tahaaro qaatay, weelal baa lagaga shubtay, biyaheediina waxba isma dhimin, waxba isma dhimin. Raashin baa loo ururiyey, raashinkii baa la siiyey, waad mahadsantahay, iska soocaa la yidhi. Dadkeedii markay u tagtay waa kay dhihi jirtay, maanta waxaan arkay bay tiri nin laba mid ah, ninka nabinimada sheeganayay ama waa nabi ilaahay ama waa uunka ilaahay abuuray kii ugu saaxirsanaa wayay tiri. Intaasoo biyoo la isticmaaloon arkayay weelkaygana isma dhibin. Waagii dambana reerkoodii iyadoo fariintay soo tabisay darteed iyo biyaheedii la cabbay abaal loo hayay baa looga warwareegi jiray. Reerkoodana sababtii bay ku islaameen. Waxay tiri wareer waxa idinka warwareegaya tiin baan u malayne, nabi islaamka qaata. Haddaba waatay culummadu ku soo koobaan, lafdiga kuma soo aroorin, laakiin tawada'a min mazaadati imra'atin mushrika, naag mushrikadoo diinba ilaahba rumaysnayn oon diinba kitaab lahayn biyaheedii buu ka weysaystay nabi sal. Saa darteed gacmahoodu waa daahir, jirkooduna waa daahir, wixii ay kariyaan iyo wixii ay dhaqaanna nijaasa ma aha. Wixii qalitaana waa baab gaarkiisa la kala qaadayo. Saas darteed waa ku tukan kartaan, waa ku seexan kartaan, weelasha waxaad ku cuni kartaan, wax way idiin karin karaan. Wabillahi towfiiq.
Qof kale ayaa sheekh wuxuu leeyahay, assalaamu calaykum, magacayga waa Kamaal, waan idin salaamay adiga sheikha. Su-aasha aan rabo sheikha inaan weydiiyo ayaa waxa ay tahay, marar badan ayaa waxaan ku dhaartay kirishtan ayaan ahay haddaan waxaa sameeyo. Marka shiikho wixii waan sameeyey, marka dhaarta diintu maxay ka qabtaa? Dhaartaas dhowr mar aan ku dhadhaartay waxaas haddaan sameeyo kirishtan ayaa haddana wixii waan sameeyaa.
Alxamdu lilah, nabigana waxaa ka sugan sala allahu alayh ali wasalam fi saxiixi inuu yidhi man xalafa bimillatin gayri alislaami kaadiban fahuwa kamaa qaal. Ninka xataa isagoo ay been ka tahay ku dhaarta diin aan muslimka ahayn, sida uu yiri buu yahay. Kristan baanay hadduu yahay kristan waa.
Waa sida uu yiri buu yahay bu nabig sal, fahuwa kamaa qaal, waa sida uu yiri. Riwaayadka qaarkoodna tal uu ku bixiyeyo. Markaa kadib waxaa la samaynayo wuxuu yidhi falyaqul laa ilaaha ila Allah, shahaadada ha qabsado. Dee ninkan intii un baan leenahay, haddaad diin kale ku dhaaratay, nabigu wuxuu yidhi qofkii diin kale ku dhaarta waa sida uu yidhi, sida uu sheegtay buu yahay. Maxaa xiga oon sameeyaa? Nabigaa sheegoo yidhi falyaqul laa ilaaha ila Allah, shahaadada ha qabsado. Billahi towfiiq.
Daawada, weli waxaan dhexda ugu jirnaa barnaamijkii Kulanka Shibili ee Somali Channel. Waa barnaamij toddobaadlaha, toddobaad walba in kaga imaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkan qof alaalihi qofkii doonaya inuu ka qayb qaato wuxuu nagu soo hagaajin karaa su'aalihiisa ciwaanadeena kale ah kulanka Shibili@somalichannel.tv ama page-ka aan ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibili ee Somali Channel. Qof kale sheekh wuxuu leeyahay: walaal, waxaad shiikha ii weydiisaa markaan rabo janaabada inaan ka meerto qaabkee ugu habboon oo loo weyse qaadanaya?
Markaan janaabada ka maydhan rabo qaabkee ugu habboono?
Markaan janaabada ka meerto aan ka qubaysto, qaabkee ugu habboon oo aan u weyse qaadanaya?
Alxamdu lilah. Weysada iyo janaabadu waa laba xadath oo la kala yidhaahdo xadath asqar iyo akbar, midka yar iyo midka weyn. Bimacnaa weysadana xubnaha qayb ka mida la dhaqaa, qabayskana xubnaha jirkao dhan baa la dhaqaaba. Dee waa mid jirkao dhan aad dhaqayso iyo mid aad jirkii qayb ka mida dhaqayso. Laba qaab labadaba, saddex saddexdaba waad u weyse qaadan kartaa. In intaadan weyse qabaysanin aad weyse qaadato, ama jirkao dhan weyse qaado ama lugaha hambee, labada ariiqaba nabiga way ka sugan tahay sala allahu aleyh alih wasalam. Kadibna aad qabaysato sida aad ku weyse qabto. Qabayska aad weyse qabaysee la eegayana waa un qaybaha ugu dambeeya. Qaabka labaadii waa inaadan weysaysanba, laakiin janaabadii inaad ka qabaysato, ood janaabo iyo qabays waajib inaad qabaysanaysa aad niyooto, weysaduna way raacaysaa. Oo waxa tadaakhululcibaadaad la yidhaahda weeyo, way soosgelayaan. Mar haddaad kii weynaa samaysay, xubnahaad dhaqi lahayd iyo ka badanba dhaqday, inaad ku noqoto waxba looma baahna. Nabigana lagama warin sala allahu aleyh wasalam intuu janaabo ka qabaysto haddana dib inuu ka weysaystay ma jirto. Haddii uu shaki kugu yimaado amaad weysadii wax jebiyey samaysa ee kugu yimaado, ama inaad istaabatay iyo ay wax dhacdo, markaad qabayska dhammaysata dib inaad ka weysaysato. Labada horaana ka fiican inaad iska weysaysato kadibna qabaysato, waa ariiqada ugu fiican. Haddii aad qabays waajibood niyootay iska qabaysatana, ama janaabo ha noqoto ama xayd ha noqoto ama dhiig umul laga qabaystay ha noqotee, iyadana ta kalena weysaduna way raacaysaa oo xubnihiiyo ka badanba waa dhaqday. Kolba intaan ogahay garanaya anugu ama arkay hadyiga nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam isagoo intuu qabaystay qabays waajiba haddana dib weyse cusub ka weysaystay ma arag. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay: waxaan rabaa in sheikha la ii weydiiyo su'aal oo ah markaan la baashaalaya xaaskayga waxaa iga yimaado biyo aan mino ahayn. Haddii ay shahwadu kacdo bacdideed oo aan u tago xaaskayga, biyihii hore nijaas miyaa oo meesha ay iga gaarto ma iska dhaqaya?
Alxamdu lilah. Biyaha yimaada carabiga madyi baa lagu yidhahdaa, miim daal iyo yaa, madyi. Soomaalidana waxaa ka mid ah magacyadeeda lixdaleelo ama yixdaleelo, labada waa lagu dhawaaqaa. Labada dhawaaqoo Soomaalida mujtamacana waan ka maqlay. Biyaha sidaasee shahwada ka hor yimaada waa biyo jiidma oo yar dhareer ahaana, waana biyo aan aada u caddayn oo dhuuxaya lafta iyo yar madow kaga jira aad moodeyso. Biyahaasi madyiga la yidhahda najaaso wey. Nabigeena caleyh salaatu wasalaam baa la weydiiyey, Cali bn Abi Taalib bay aada ugu badnayd radia allahu canhu wa ardaah. Gabadha nabigana waa qabo, waa ka xishooday. Marka rag buu u diray ay ka mid ahaayeen Miqdaad bin Aswad iyo rag kale. Nabiga markay soo weydiiyeen wuxuu yidhi waxay meeshay kaa gaadha iska dhaq kana weysayso. Manac sida kaadida oo kaleeta wayo xukumkeedu najaasada iyo weyse jebinta labadaba. Biyaha sidaasi hadday ku gaadhaan dee waad iska dhaqi. Waxaa kaloo nabigeena la weydiiyey sala allahu aleyh ali wasalam saxaabada nin ka mid oo ka sugan, rasuulka ilaahayow, ma ku tukan karaa maradii xaaskayga aan ugu tegeen ugu galmooday, ma ku tukan karaa? Nabigu wuxuu uhi nacam, in lam tara shay-an, ilaa an taraa shay-an fataasila, inaad wax ku aragto qoyaan oo gaadhood markaa ka dhaqaysa maahane. Haddaba haddaan waxba gaadhin laga dhaqi maayo, waad ku tukan kartaa. Haddii wax kaa gaadhase waad iska dhaqi. Xadiidka Cuthmaan radi allahu canhu wa ardaahu isagana waxaan leeyahay Zayd ibn Khaalid Aljuhani, marka nabiga la weydiiyey alayhi salaam Qofka waxa ka soo gaadhay xiriirka gogosha iyo reerkiisa markay dhex maraan, wuxuu yidhi wixii ku soo gaadhay ee qoyaana waad iska dhaqi. Saa darteed waad iska dhaqi wixii qoyaan ee jirkaaga ama maryahaaga gaadha. Wabillahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum, magacayga waa Sakariya Cali Faarax, waxaan joogaa Muqdisho. Hadda ka hor ayaan xanuunsaday, waxaan xaaskayga ku idhi aan ku furo oo waan xanuunsanahay. Markaas waxay tiri maya hay furin, waa kuu samraya. Marka shiiqow, ma aana furin gabadhii, waan isqabnay, ilaahayna caafimaad waa siiyey, waan caafimaaday. Marka aan ku furo gabar xaaskayga ma iga furantaa weliba anigoo xanuunsan waan caadi ahayn?
Alxamdu lilah. Marka koowaad dee Ilaahay ku caafiyey, mahadnaq iyo shukri buu kaa mudan yahay. Intaynaga jiranna Allaha caafiyo. Marka labaad dee xaaskaagu libin iyo abaal bay kugu leedahay adoo xanuunsan hadday kuu sabirtay, adna wax badan inaad ugu sabirtaa lagaaga baahan yahay. Labadaa marka laga soo tago, sidan furiin maaha. Waxaa kala duwan oo rabaa inay fahmaan dadka dhegaystayaasha iyo daawadayaashii furiin iyo ballanqaad furiin, talaaq iyo wacdu bialaaqi. Mas'aladan waa soo jeedin furiine, furiin maaha. Soo jeedintaa kadib bay fulin iyo inaan la fulinin lahayd. Saas darteed gabadhu sidan kuma furanto. Aan ku furo iyo waan ku furi doonaan, waa ballan inaan ku furo, inaan ku furaan ku heshiinay, waxaasoo dhan furitaan maaha. Haye, heshiiska marka la gaaro dee in la fuliyo buu furitaan ku noqdaa. Tan waa wacdi ama waa dalab iyo soo jeedin, labadaa midna furitaan maaha. Ilaa uu yidhahdaa waan ku furay oo arrintii uu ku tallaabsado, markaasaa furiin iman lahaa. Laakiin intan furitaan maaha, waxbana kagama furna sidan. Wabillahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: waxaan shiiqa weydiinayaa inay bannaan tahay in xaaskayga aan afka iska nuugno, masaladaasi oo muran badani ka taagan tahay. Waad mahadsantihiin.
Alxamdulilah. Faysal, afka carabka miyaa? Carabka iyo bishimihii miyaa?
Kolba baashiyo ka wadaa malaynaa sheekh, ma qeexin.
Alxamdulilah, masalada asal ahaan way bannaan tahay, nusuustana waxbaa kaga soo arooray. Nabigeena sala allahu alayh alih wasalam markii Jaabir ibnu Cabdilaahi oo gabadh garoob ahayd guursaday u yimid, isna nin yaroo dhallinyaro ahaa, dagaalkii Uxud baa waxaa ku dhintay Jaabir aabihii Cabdillahi bni Camr ibni Xaraam radia allahu canhuma, oo saxaabada qaaliga ka mid ahaa. Jaabir oo hal wiila iyo gabdho kooxuu ka tegey, reerkii baa ku soo fakaday, wiil yarna wuu ahaa Jaabir. Maalinkii dambuu gabadh weyn oo garoob ahayd oo gabdhahan da ahaan ka weyn buu guursaday, say booskii hooyana mayna lahayn gabdhuhu, say booskii hooye ugu gasho oo qof ururiyo oo iyaga ka weyn oo wadi kara u noqoto. Nabigu u yimid oo wuu u sheegay. Nabigu wuxuu yidhi: athayiban abikran am thayiban, ma gabar baa mise waa garoob? Markaasuu yidhi garoob. Nabigu wuxuu yidhi: maxaad gabadh u guursan weyday? Wuxuu yidhi: gabdhihii baa yaryaraayo, mid iyaga lamida haddaan u keeno inay kala socon waayaan baan ka yaabay. Marka mid qof ka yar weynoo waayo araga oo iyaga wadi kartaan doonay. Taa waa qisada guud ahaan. Nabigu haddaba Jaabir markuu weydiinayay waxaa ka mid ah hadalladu yidhi: fahallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuka wa tudaaxikuhaa wa tudaaxikuk. Ereyga aada la qosasho kula qosasho marka laga sogotaa tulaacibuhaa wa tulaacibuka, dabdiga sida loo xarakaynayay bay ruwaaddu isku qabteen. Xataa fii saxiixi Albukhaari, Xaafid Ibnu Xajar haddana daakirada xasuustaydu ayna si kala noqonin, wuxuu sheegi jiray laba meelood oo kala duwan ruwaadda Imaamu Albukhaari qaar ka mid a, nin Mustamli la yidhaahdo iyo nin Kushmayhani la yidhaahdo, labadooda riwaayo in nabigu riwaayaadka ay wariyeen waxaa ka mid ahaa: maxaa kuu diiday gabadh yar wa licaabihaa mise wa lucaabihaa? Licaabihaa ciyaarteeda waa riwaayad, wa lucaabihaa dhareerkeeda iyo caliyadeedood muudsatana waa riwaayo. Riwaayada Kushmayhani Mustamli inay ahayd baan u malaynayaa. Mar kale wuxuu dhihi jiraan u malaynayaa, adunnu inuu atalkhiis alxabiirka ahaa, wa habata fii riwaayatin lilbukhaariy, waxaa ku sugan riwaayaadka Bukhaari qayb ka mida ereyga waa lucaabihaa, marka inaad dhareerkeeda iyo caliyadeeda muudsato. Riwaayo Imaamu Abaraani uu warinayo oo sanadkeeda maqaal ku jira dacfi min xadiidi Kacb ibni Cujrat oo qisada Jaabira ba waxaa iyadana waxay ahayd: fahallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuka wa tacuduhaa wa tacuduka, aad qaniinayso iyadana ku qaniinta. Waxaa kale Imaamu Axmed uu wariyey fii musnadihi min xadiidi Caaisha Culamada qaarna ay taxsiiniyeen, qaarna tadciifiyeen. Inay tiri nabigu kaana yuqabilu Caaishata wa huwa saa'imun wayamusu lisaanaha, carabkeedana waa muudsan jiray. Jumlada wayamusu lisaanaha waxaa loo badan yahay inaan asixin, laakiin fuqaha badan ba waxaan rabaa inaan ihahda u daliishaday, iyo riwaayada Bukhaari wa lucaabiha calyadeeda ah bay u daliishadeen masaladan lafteeda. Culimmada anigu wax diiday ma arag, laakiin kutubta fuqahadeena mucaashara zawjiya waxaa bannaan markay ka hadlayaan in afka la yska dhunkaday iyo in bishimaha la yska muudsaday iyo in carabka la yska muudsaday iyo dhammaan inay bannaan tahay iyo asalka ibaaxada iyo istimtaaci bannaanaa bay ka mid tahay. Billahi towfiiq.
Qof kale wuxuu leeyahay sheekh, assalaamu calaykum. Waxaan rabaa sheikha inaan weydiiyo, qof ayaad hawada iska mehersateen oo ayna is arkin oo aad iska aragteen teknolojiyadda Skype-ga, fontageka iyo wixii la mid ah, waxayna kala qarsoonna ma jiraan. Sidaas daraaddeed haddii aad furto, ma waxa ay leedahay meher buuxa mase waxa ay leedahay kalabar meherkeeda loo magacaabay?
Alxamdulilah, meherka nuskii bay leedahay. Masaladani meherka nuskii lagu yeesho waa xiriir gogoleed iyo galme inay dhacdo, in la isdaadaawada maaha. Hadda waxaad ka hadlaysa waa inaa isdaadaawateeno oon kaamerooyin aad iska daawateen, ama Skype ka dhig, ama Fontage ka dhig, ama Stream Lifeka ka dhig, ama baaltoogyada iyo qolalkan camera video cameraska ka dhig, waxaa dooni ka dhig, ama teleefoonadan la iska arka ka dhig. Un labadan qof camera ay iska arkeen. Labada qof haddii ay xidhiir gogoleed iyo galma timaadana, meherkii oo dhammaystiran bay gabadhu yeelan. Haddii aynan lahaynna oo galme iyo gogol xidhiir gogoleed dhicinna, gabadhu meherka nuskay bay leedahay. Naska Qur-aanku sidaa wey. Waxa kala saarayaay haddii haweenkii furtaan, Ilaahay waa ka yidhi idinkoonta min qabli an tamasuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan fanisfu maa faradtum, nus bay leedahay. Haddaad xiriir gogoleed la yeelataan ay galme iyo gogol timaadana, fuul bay yeelan. Adigu ama daadaawo ama ha daadaawanin, daawasho waxba kuma xirna. Billahi towfiiq.
Daawadayaal, waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkii Kulanka Shibili iyo Somali Channel, oo ah barnaamij toddobaadla oo toddobaad walba inkaga imaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qof alaaliyo qofkii raba inuu shiikha su-aal uu soo weydiiyo uu uga jawaabo, wuxuu nagu soo hagaajin karaa ciwaanadeena oo kale ah kulanka Shibili@somalichannel.tv ama pageka aan ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Sheekh, qof kale ayuu wuxuu leeyahay: marka hore waxaan salaamayaa Sheekh Maxamuud Shibili, marka xigtana daadiyaha barnaamijka Faysal. Walaal, waxaa raba inaan sheikha weydiiyo, ninka haddii uu naagtiisa isagoo xanaaqsan caayo uuna ku yidhaahdo dhilo yahay, xukunkeeda muxuu yahay?
Alxamdu lilah. Horta labada isqabaaye gaar ahaan inay iscaayaan ma bannaana. Isagu inuu dhilo yidhaahdo, isagu dhila inay tiraahdo, in khaniis laysku yidhaahdo, in wacal laysku yidhaahdo, in tuug laysku yidhaahdo, in la iscaayo ereyguu dooniba ha noqdee, ma bannaana. Muslimka guude intay meel isugu yimaadaan nin walba dantiisa raacanayaaba la diiday inay iscaayaanoo oo nabigu yihi alayh slat slam: laysa almu'minu billacaani wala altacaani wala alfaaxishi albadii. Labada guri ku wada nool inay iscaayaan, weliba cay foolxun iscaayaan, ma bannaana. Arrintaasi qoyska Soomaaliyeed ha ka waansamaan, ha ka waantoomaan caytanka iyo aflagaadadii iyo sidaa reer laguma dhaqo. Xanaaquna inuu xuduud yeesho ku fiican yahay. Taasi waa masalada koobaad. Masalada labaad, ninkani hadalka aad tiri waa qadaf, dalaaq maaha, laakiin waa qadaf. Waa gabadhii waxaad ku sheegtay inay zinaysatay, zaaniyad tahay. Qofku hadduu qof ku yidhahda zaaniyadna, hadday xaas tahay laba khiyaar baa furan. Iyaday horta ka go'daa inay ku dacweysato, sharciga kugu dacweysa iyo in kale. Hadday sharciga kugu dacweyso, laba khiyaar baa kuu furan. Suuratu Nuur awaa'ilkeeda kuwii lagu sheegay baad noqon: waaladiina yarmuuna aswaajahum. Markhaati inaad keento, afar markhaati inaad keento oo iyada xaddu zinaya ay ku waajibto, iyo markhaati inaadan haynin oo hadalkaaga sida ka muuqato waxaad aragtay ma jire, waa xanaaqay weeye. Xaddulqadaf 80 jaldatan ah baa kugu waajibi haddii aadan licaan gelin. Khiyaarka labaad ee kuu furan baa wuxuu inaad licaan gasho oo afar jeer Ilaahay ku dhaarato inaad og tahay ood ku aragtay iyadoo dhilaysanaysa, ood weliba ta afraad tidhaahdo Waalkhaamisatu ana lacnata Allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Hadday beentay tahay, lacnad Ilaahay ha kugu dhacda aad ku tiraahdo, inay lacnad Ilahay kugu dhacda Ilaahay ku weydiisato. Marka shanaad, intaa haddaad samayso, aakhara un xisaabteeda maana adduunka jeedalka waad ka nabadgeli. Haddaad samaysay intaana, guurkiina iyo reernimada way u dhammaan abadan. Haddaad adduunka labadiina ka soo hadhaan, meher isukin qaban maayo. Wixii intaa ka soo haray waa markhaati mahaya, licaanna geli maayo. Iyadiina hadday kugu dhegan tahay, fajliduuhum 80 jaldatan waaye. Kow, 180 shaabuug oo jeedan in lagu dhufta waaye. Kow. Laba, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan. Weligaana markhaati kaa dambe la aqbali maayo ilaa si cad aad uga toobad keento. Koob shaaha markhaatigaa uguma galo. Warkii soo maaha, baxan baa lagu dhihi maxkamadda iyo gartiyaa timaadaba. Dembigaad gashay intuu leegyahay weynankiisa fiiri. Marka masaladaadu masalatu lqadaf weeye. Ilaahay u toobadkeen, iyadana cafis weydiiso. Billahi towfiiq.
Sheekh, qof kale ayaa wuxuu leeyahay: walaal, aad baan idiin salaamayaa dhammaan bahda Soomaali Channel, gaar ahaan shiikha iyo Faysal. Magacaygu waa Ibraahim, waxaan joogaa Buuhoodle. Waxaan doonayaa in la ii weydiiyo shiikha, walaal, waxaan hadda ka hor ka mid noqday ardadii scholarshipka ka heshay Suudaan. Marka walaal, waxaa la igu soo qoray kuliyadda shareecada, anna waa diiday inaan barto kuliyaddaas. Marka walaal, maadiga ayaan rabay ee dembi miyaan galay? Shiikha la ii weydiiyey.
Alxamdu lilah, maya. Qofku takhasuska uu baranayo, kuliyatu shariica iyo qismu shariica in la barto furuudulkifaayaat wey. Hadday dad baranaya jiraan, dadkao dhan fardu caynku maaha. Inuu barto takhasusaad kale oon diinta ka hor imanaynin oos noloshiisana ku maareeyo wax bannaan wey. Diinta barashadeeduna kuliyatu shariica in la gala keliya maaha. Saa darteed qofkani ama saa'ilku aniga igama muuqato haddii aan wax kaloo isaga u qarsoonaa oo diin nacayba uu ku diidaya uu jirana, dee diidyayo ma diidinaaba, dee waxaa daboolaabaa dembigeedu uu yeelanayaa. Laakiin anuu qismu shariica geli maaya, dhaqaalahan geli ama meediyaha iyo warbaahinta iyo informationkan geli ama combyuter iyo waxaan geli, IT baan geli ama caafimaad baan geli ama engineering baan geli ama beeraan geli, wax dhibaataa ma laha. Qofka waxba ma dambaabin haddaan wax kaloo u daboolaa jirin. Wabilahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: marka hore waan idin salaamay bahda Soomaali Channel iyo Sheekh Shibili. Marka xigta, sheikha waxaan weydiin lahaa, waxaan ahay qof waayeel ah oo dowladdu biisho. Intii aysan biilka ii bilaabin waxaan ka dintay lacag. Xajkii baa soo galay iyadoo lacagtii laigu leeyahay. Waxaa la igu yidhi iyagaa goosanaya lacagtaas lagugu leeyahay maadaama iyagu ku siiyaan sidaas, maadaama iyagu lacagta ku siiyaan. Sidaas ayaan xajka ku aaday. Markii aan soo deentay lacagtii, waxay dowladda ii sheegtay in ay goosanayso lacagtii aan horey uga deentay. Marka sheikhu, maxay diinta ka qabtaa?
Alxamdulilah, waxaan umayn su-aashu xajkiisii wey.
Ha, xajka lacag uu ka deensada dowladda ayuu xajka ku aaday. Markuu soo laabtayna lacagta waa laga jartay.
Alxamdulilah, dee qofku haddii uu wuxuu haysta ku aado iyo deyn hadduu ku aado xajkii, hadduu tago arkaantii iyo shuruudii iyo aadaabtii uu ilaaliya, xajkiisa waa asaxaya, faradkii islaamkuna waa ka dhacaya. Waajib kumaha qofku deyn intuu qaato inuu xaj ku aado, laakiin haddii uu deyn ku qaato aado ama deeq ku helo, isaguna qof caqligiisu joogo oo qaangaadh oo xora uu yahay, faradkiina waa ka dhacaya, xajkiisuna waa asaxaya. Xajkiisa wax dhibaataa soo gaadhsiin mayso deyntaa uu qaatay. Laakiin de hadday deyn riba ahayd, su-aasha kuma jirto. Hadday deyn laakiin riba iyo xaaraan iyo ay gasho, dee waxaan uu qaatay wuu ku dambaabayaa, xajkiisuna waa asaxaya. Waa nooca fuqahada ee markay yidhahdaan buu noqon saxa wa casaa. Xajkuna waa asaxayaa, isna wixii kale gelay dembiguu kale u dambaabaya. Soomaaliya xajka dad joogoo dembi gelaya, sigaar cabaya ama dad xamanaya, xajkuna waa asaxayaa, dembiga kalead samaysana waa dambaabaysaa. Sida cibaadaadka markaad ugu jira dunuubta la sameeyo, qof soomanoo dad xamanaya, saxa waa casaa wey. Soonkaagu waa asaxaya, tanna dembi waaye. Laba isku xidhan ma aha, wayna kala bixi karaan. Adoon soomanayna waa dambaabi kartaa, adoo soomanay inaad dambaabi way dhici kartaa. Billahi towfiiq.
Sheekh, waxaan soo gaarnay qiimihii dambe ee barnaamijka. Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: waxaan jeclaan lahaa sheikha inaan weydiiyo, gabar saaxiibtay ah oo Iiraan shiico ah baa rabta inay noqoto sunni. Maxaa laga rabaa inay samayso? Ma sida dadka aan muslimka ahayn mise si kale bay u soo gelaysaa sunniga? Anigu garan maaya, ay tiri. Sheikhu, waxaan rabaa in la ii sheego qofkaan suu kusoo islaamay, sida dadka kirishtanka oo kale kusoo islaamaya mase waa shiico oo waxaa jirta si ka duwan oo qofkaan loo soo islaaminaya?
Alxamdu lilah, horta shiicada nooca uu yahay bay ku xiran tahay. Shiicadu qaar sida gaalada islaamka shahaadada loogu qaban Baa jira. Hadduu shiico Buharaa yahay, hadday shiicadeedu Agakhaan tahay, hadday shiicadeedu nimanka Nusayriyiinta ee hadda Suuriya haysta tahay, hadday shiicadeedu nimankan Duruusta ee Lubnaan joogoo kaleeto tahay, kuwa haddii ay tahay shiicadeedu waa gaal hadda la islaaminaya wey. Xataa muslimna maaha, murtadiinna maaha, kufaar asliyiin wey. Waayo kaab kaab intaasoo qarni bay gaalnimo soo kala dhaxleen. Gaalkuna hadduu kaab kaab gaal soo noqdo, kii horaa murtad yahay, murtadkii ma taagnaado. Hadday kuwaa tahay shiicadeedu, de muusan soo sheegin qofku. Hadday shiicadan kuwan Jacfariyada Ithnaa Cashariyada la yidhaahdee hadda Ciraaq iyo Iiraan iyo haysta ay tahay, ama kuwan Zaydiyada Yaman ku badan iyo ay tahay, kuwa nooca shiicadoodu hadday tahayna, dee odayaasha madaxyaweynta maahane mujtamaca intiisa kale mukafiraad ay ku dhaceen way jiraan, laakiin ilaa xujo lagu oogo xaqana loo caddeeyo waa gaala ma dhihi karno. Qaab kaloo sunnada u galayaan baa jira. Kuwaa dambuuna aan dhaha dee kuwaas hadda shiicadana u badan, toorana xukunkeedu waa cadyahay oo sidii gaal cusub baad loo dhaqmiyo, gaal caddaan oo kristan oo soo islaamaya ama bilaadiinhayo islaamayaad kuwii hore loo dhaqmay. Kuwan dambe laakiin waxyaaba lagu kala duwan yaho asaasiyaadaa jira. Kow, masalada saxaabada waa inay ogolaataa, fadliga saxaabada waa inay ogolaataa oon saxaabada lacayn wax laga sheegin. Laba, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali say khilaafada u kala horreeyeen bay u kala fadli badan yihiinna waa inay ogolaataa. Saddex, qur-aankan kitaabka Ilaahay inuu yahoon waxba laga bedelinna waa inay qirtaa oo ogolaataa. Afar, a'imo 12 oon dembi ka dhicin oo adduunka maamulo, a'imo macsuumiina iyo mid maqanoo la sugaya inuusan jirinna waa inay qirtaa. Afartaa qadiyadood baa asaasi u ah, oo hadda afarta qadiyadood ugu waaweyn ee shiicada Ithnaa Cashariyada ama Jacfariyada inaga duwan yihiin kama madhab ahaan iyo kutubtoodu qur-aankan kii Ilaahay oo dhammaystir inuu yahay ma qirsana, waa inay qirtaa. Saxaabadu waxay rumaysan yihiin wax yaroo 17 iyo dhowr iyo toban marka ugu badan la gaadhsiiye maahane, inta kale Nabi Maxamed kadib inay wada gaaloobeen. Masaladaa waa inay saxaabadu fadligii iyo islaamnimadoodii qirtaa. Saddex, waxay gaar ahaan saxaabada sii rumaysan yihiin Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaanba inay gaalo Cali dhaca yihiin oo khilaafadii iyo hoggaanka muslimiinta aan xaqu lahayn. Masalada waa inay ka noqotaa say u kala horreeyeen bay u kala fadli badan yihin, waa inay ogolaataa saxaabaday la xiriirtaa weli. Midda saddexaadi, aimo waxay rumaysan yihiin 12 oo macsuuma oon qalad ka dhicin oo qeybka og oo dunida maamusha oo wixii dhimanaya wax walbaba laga weydiiye waxba, taana inayna jirin waa inay qirtaa. Waxay rumaysan yihiin imaamkii 12aad Maxamed ibn Xasan Alcaskari sirdaabka Saamirada Ciraaq ku taalla suu u galay waa la raadinayaa weli. Imaam ghaa'ib oo maqan oo kii 12aad oo la sugayana oo shareecada qaar ku xidhan tahay qur-aan kalena watana inuusan jirin waa inay rumaysaa. Intaa hadday rumayso, waxaad ugu dari intaas tacaaliimta sharciga ah iyo axkaamta diinta qur-aanka iyo sunnada nabiga laga qaadan sal ly salam, a'imadii sunnadana waa lagu dayan. Intaa hadday kaa yeesho dee sunnada si fiican bay u qaadatay. Hal mid laakiin qofka saa'ilkaa iima cadda, ma rag baa mise waa dumar?
Waa dumar, waa gabar saaxiibteed, waa dumar, waa labadoo dumar waa.
Hadday gabar saaxiibtaa tahay intaasaa kugu filan, laakiin haddii waxaan dhihi lahaa rag yahay ama tan oo kale ay rag soo marto gabadhii inay sunni noqoto ay rabto iyo guud ahaan shiicaa sunno noqonaysaba, masale taqiyada iyo beenta ha laga ilaaliyo. Waxaa mushkiladda ugu badan ee madaahibta kale oo dhan gaal iyo muslimba ay kaga duwan yihiin waa nin shiicaa inuu run sheegayo seed ku aamintaa wey. Qofku diintuu doona ha haysto, laakiin runta in la sheego waa inuu rumaysan yahay, sooma? Shiicadu run in la sheego inay beentu ka ajir badan tahay rumaysan yihiin. Waxay yidhahdeen attaqiyatu tiscatu cashaari diini, diinteyda 9 marka loo dhigo, 10 marka loo dhigo, 9 waa dadka been in loo sheego. Inuu been kuu sheego oo been kugu dhaarto oo diin beena kuu sheegto Ilahay ugu dhowaanaya, ajir kaga helaya. Saa darteed sunni baan ahay buu ku dhihi mana aha, qur-aankaan rumaysnahay buu ku dhihi mana rumaysna, aima ma rumaysni buu ka dhihi wuuna rumaysan yahay. Beentaa uu kuu sheegay inuu ajir ka hori buu rumaysan yahay. Intuu u yimaado kiristanka wuxuu ku dhihi kiristan baan ku ahay, kiristan baan ahaydaa uu ku dhahaya Ilaahay ajir agtiisa inuu kaga helayo rumaysan yahay. Qofkaas eed yeeli qofku beentii ajir ku doonaya. Walidaalika waxaad u baahan tahay muddo kadib ka hor muddona qofka inaad ka fiirsato, war qofkani maka daacad baa mise kama aha.
Waa mushkiladda ugu badan ninkii shiicoobay hadda waan ka soo noqday yidhaahda ama shiica waan ka baxay ku yidhaahda, inaad rumaysato xataa hadduu kuu dhaarto ma sahlana. Wabillahi towfiiq.
Qof ayaa waxa uu leeyahay, sheekh assalaamu calaykum, waan ku salaamaya adiga iyo bahda Somali Channel. Sheekh, gabadh Soomaaliyeed baan ahay oo dhowaan Sweden timid, waqooyiga baan ku noolahay Sweden, dhaxan aad u badan baa ka jirta. Marka su-aasheedu waxa waaye, sheekhow, tayamuumaan ku samayn karaa salaad kasta cabsi biyaha aan ka qabo awgeed?
Alxamdulilah, haa, haddaadan biyo diiran heli karin. Sunanku waxay wariyeen saxaabiga Camr bn Caas radi allahu canhu wa ardaah inuu ciidan uu diray nabigii oo jihaad aaday oo daatu salaasil la yidhaahdo inuu hogaaminayey. Xilli qaboobay ahayd, janaabaa ku dhacday, biyihii qabowgoodu ka cabsaday, intuu iska gebagabaystay buu tukiyey dadkii. Markii nabiga loo yimid ee Madiina lagu soo noqday sal ly slam baa loo sheegay nabiga. Nabigaa u yeedho, masaasaad samaysay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi haa. Wuxuu yidhi maxaa u samaysay? Biyihii baan ka cabsaday buu lafahayga. Waxaan xasuustay Ilahay inuu yidhi qur-aanka walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima, naftiina haddii ilahay idin naxariistaa. Biyihina waan ka cabsaday, markaasaan sidaan sameeyey buuri. Nabigu waa ku qoslo, waa ka aamusay sal ly salam. Maanaa sida uu aayaddii u daliishaday inay sax tahay baa ka muuqatay. Salaaddii soo celin lama dhihin waad qaldanteen, laba nin iqraar wey, waa la ogolaaday. Saa darteed qabow haddaad ka cabsato, intaad qabowga ka cabsanayseed biyo kulul ka helayso waad gabagabaysan kartaa. Billahi towfiiq.
Sheekh, su-aashan waa su-aashii ugu dambeeyey. Qof ayaa waxa uu leeyahay, imise firqo ayay islaamka u kala baxaa? Teebaa sax ah oo tan ugu dhow dariiqa saxda ah ama sunnaha waafaqsan?
Alxamdu lilah, nabigeenu sal allahu alay ali wasalam wuxuu sheegay inay ummaddani 73 firqa u kala bixi doonto. Magacyadooda inooma sheegin, haybtooda kalena inooma sheegin. 73kii ma dhammaystirmeen mise weli qaybo soo bixi doonaan dhimanna garan mayno, laakiin kolaba qaybo badan baa soo baxay. 73 firqay gaari doonaan muslimiintu, dhammaanna khaldan yihiin hal mid ma ahane. Taa nabigu markuu tilmaamayay sal allahu alayh ali wasalam hiya aljamaaca tuubuu ku tilmaamay. Jamaacadanna waxaa looga jeedaa midda dariiqiisii haysata. Waxaana sii fasiray riwaayaat daciifa ah sii fasiray oo leh ma ana calayhi wa asxaabi. Xadiidka Cabdullahi bni Camr Alcaas baa wuxuu leeyahay waa ta ku sugan ma ana calayhi wa asxaabi, aniga saxaabadeedu dariiqaan hayno. Lakiin xadiidku ma asixino. Nin la yidhahdo Cabdiraxmaan ibni Ziyaad ibni Ancum Alafriiqi baa ku jira, xaakim iyana isagay ku daciifiyeen rag lamida. Duruqda kale lagu xoogxoogeeyeyna duruq xoogeyn karta maaha. Halka ariiq kale Camr ibni Cawf iyo xadiidkiisa laga warinayo waa sanad taalifon mutaabacada iyo shawaahid gelin wey. Ka xadiid ahaan uma asixin, laakiin macna ahaan saxiix wey. Nabi Maxamed alay slam dariiqiisii iyo saxaabadiisii iyo sunnadiisii qofba intuu uga dhow yahay buu jamaacadaas uga dhow yahay. Waxaa dhici karta inayn qolo isugu wada imanin oo qoloba qayb ilaahay ka waafajiyaa dhici karta. Aakhiru zamaanka marka la gaarana qolo nadiifaba way yaraan doonaan. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Xudayfo wareysanayey wuxuu yidhi shar baa Nabi Maxamed oo ku jirnay, sharkii khayr baa ilaahay noo keenay gadaashiyo islaamnimadan ah, fahal bacda haada alkhayri min sharin? Markaasuu yidhi nacam haa, shar baa ka dambeeya, bala iyo imtixaan baa ka dambayn doona islaamnimadan. Wuxuu weydiiyey su-aal kaloo wuxuu yidhi sharkaa kadib khayr ma jiri doonaa? Markaasuu yidhi nacam haa, wa fiihi dakhan, laakiin qiiq baa ku jiri doono suu saafida u ahaa islaamnimada iyo iimaanka iyo ku dhaqankiisu, suu waqtiga wejigan hore nadiifta iyo saafiga u ahaan maaye, qiiq baa ku dhex jiri doona. Tacriifu wa tunkir waay, waxna waad bogi, waxnaad la yaabto waxoogay luuqana waad ku dhex arki. Saas darteed un dadka diinta iyo ku dhaqankeeda ugu toosan ee had iyo goor kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga raacitaankeeda ugu dhow raac. Waxaad sogaataa aakhiru zamaan baan ku jirnaaye, wax wada nadiifoo boqol boqola inaad hesho way adkaan doontaa. Wa fiihi dakhan, qiiqa u yar jire meel uu waxsi ka yahay. Oo tii guurka markii la hadlay isu gaadhay gabadhaa tiraa meelunbaa go-an lalahaa, qoladaa tiraa qoladana u fiicanba meelunbay ka dhutiyayaana ba aad u badan. Ilahay xaqa haynagu sugo, kuwii sunnadiisa iyo dariiqa faacan raacan Allah inaga dhigo, firaqaa yaraa kulumitaankoodana Allah inaga badbaadiye. Nacam.
Daawadan waxaan kusoo gabagabeynaa qaybtii 10aad ee barnaamijka Kulanka Shibili ee Somali Channel, oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad walba inkaga yimaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Toddobaad waliba su-aalaha soo weydiisanaya waxaa inooga jawaaba sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Shibili. Qof alaale qofkii doonaya in sheekha su-aal uu soo weydiiyo, wuxuu noogu soo hagaajin karaa ciwaanadeena kale ah Kulanka Shibili Somali Channel TV iyo page-ka Facebook aan ku leenahay waa Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Dhanka farsamada toddobaad walba waa Cabdiraxiin Darbo, tabintina waa anigoo ah Faysal Casiir Maxamed. Intaa barnaamijka ayaan ku kulmi doono toddobaadka xiga, hadduu Alla nabad nagu gaarsiiyo, waxaan kaga tegaynaa dhammaantiin nabadgeliyo. Sheekh, aad mahadsanta.